Kaadheeri ayaa runtii muddo 3 cisho wuxuu ku xidhan yahay, sida ila wareedyo xogogaal oo rasmi ay sheegayaan, magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu wuxuu ku xidhan yahay muddo 3 days, 3 cisho ma 3 caanamaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed ilhaanti markasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Halkan aan maraya haddii aad soo gaadheen, hadalku waa bilow. Waxaad leenahay halkaa jooga, YouTube-ka subscribe saar marka koobaad, sidoo kale muuqaalkan like gareeya. More aad muuqaalkan like gareysaan, more ay dad badan daawadaan. Aad baan idinka mahad celin lahaa haddaad muuqaalka like gareyseen. Haddii aad share gareyseen, aad baan idinku mahad celin lahaa. Kanaalka haddii aad ku cusubteen, inaad subscribe saarto aad ba muhiim noogu tahay, anagana waa noo dhiirigelin, adigna lacag kugu qormayso. Walaalkaagan yar ee madow halkan fadhiya inaad subscribe dhac uga siisa lacag kugu qormayso. Gaalka Gmail baa leenooga faa'iidayna calaa shaytaan kugu yaalay. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Maxamed Kaadheeri, alfanaan Maxamed Kaadheeri. Runtii dalkan ayaa iskale, dadkan ayaa iskale, alla dulmigee baray, dulmigayana bara ooyogena nugu shiday, dambiga nugala ilmigaya ka galnay dambiga. Hees laxanku sidaasunbu ahaa, ma xasuusto, laakiin fanaanka Maxamed Kaadheeri ayaa runtii muddo 3 cisho wuxuu ku xidhan yahay, sida ila wareedyo xogogaal oo rasmi ay sheegayaan, magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu wuxuu ku xidhan yahay muddo 3 days, 3 cisho ma 3 caanamaal, hadba sidaad u taqaanaan. Runtii arrinkaasi baraha bulshada aad buu ugu soo batay. Run mise been? Arrinkaasi ma run baa mise waa been? Waa run. Muddo 3 cishaa magaalada Hargeysa ku xidhan yahay. Waxaanu kasoo xiganay oo aanu macluumaadkan ama informationkan ka keenay alfanaan Elka Case, oo ah saaxiibkiisa dhabta ah ama saaxiibkiisa khaaska ee uu leeyahay Maxamed Kaadheeri. Sidoo kale Maxamed Bakeyle wiil la yidhaahdo oo social media ku jiro oo Facebookra pageka uu ku leeyahay Facebooka ayuu isna wuxuu soo dhigay postiyadan xagga hore aan thumbnailka soo saaray. Muddo 3 cishuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa. Anigu maan ogeyn inuu magaalada Hargeysa imanayo. Runtii dee kadis bay igu noqotay markaan muuqaaladan ama qoraaladan ama postiyada aan arkay iyo dad badan oo barnaamijyo kasoo sameeyay aan arkay. Waxaan yidhi, talow dadku ma been bay sheegayaan mise arrinkan waxbaa ka jira? Runtii horta Jamhuuriyadda Somaliland aad baan uga codsanaynaa, horta aniga waa codsiga iyaga taasi, in miskiinkaas fanaanka iska sii daayaan. Koley waxaa laga yaabaa oo koley dee horta qofna sabab la-aan lama xidho. Runtii dad badan baa hadhowto la odhan doonaa adigu dowladdaad ka baqasayo wax noocaasa, oo sababta aad leedahay qofna sabab la-aan looma xidho waxa weyn wax isle adna waa lagu xidhay. Horta war nabadda laydin anigu magaalada Hargeysa ku noolahay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Been idiin sheegi maayo, askarta ma ciidanka booliska Somaliland aad baan ugu faradhuudhuubanahay, in badan baanu isnaqaanaa. Runtii shakhsiyaadka ugu dhowdhow baan ahay. Anigu inaanan askar ma ihi, laakiin waxaan ahay dhal askar. Askar baan ku dhex koray, ku barbaaray. Runtii bariiskoogana waan cunay, been idiin sheegi maaye. Marka ciidanka bileysku amar bay fuliyaan, awaamiir bay fuliyaan. Amar la-aanna wax ma xidhaan, sabab la-aana kuma maagayaan, sabab la-aana runtii kuguma xidhayaan. Qof sabab la-aan la xidhaa adduunkan guudkiisa ma jiro, soo maydaan karan. Qof inta la iska jeclaado la odhanayo qofkaas xidha ma jirto. Waxaa laga yaabaa processka ama systemka uu ku yimi magaalada Hargeysa ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu khalad ahaa oo laamaha amnigu ay haystaan, si immigrationka oo kale. Sidoo kale waxaa laga yaabaa yani social affairs arrimo khaasa in lagu haysto. Intaynaan degdegin oo aynaan dusha dembigaba ka saarin dowladda, horta bale aynu yaro gorfayno ilayn salfudeedku xaawuu jannadii ka saaray, maxaa lagu haystaa? Eeg, anigu ma ogi waxa lagu haysto, laakiin way soo baxayaan sababaha lagu haysta iyo waxa lagu eedeynaya. Qasab ma aha runtii qofku hadduu Muqdisho ka yimi in la xidho, qasab ma aha. 200,000 baa ka yimi, madax baa ka timi, agaasimayaal baa ka yimi, ganacsataa ka timi. Hargeysadan way ku naaloonayaan, wayna ku dalxiisayaan, waqtigoodana way ku qaadanayaan. Kuwaasaa la eegi lahaa haddii ay khalad kuwaasi galeen, ama dee dadka Muqdisho ka yimi oo dhan la xidhayo, dadkaasba waa la xidhi lahaa. Sidoo kale wiilkan deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa ama dhalasho ahaan wuxuu kasoo jeedaa adigu dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaa layga sheegay wiilkan inuu yahay nin adigu goboladaas Itoobiya kasoo jeeda, ama war farta waaweyn aan isku dhigne, yacni dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan waa nin u dhashay Ogaadeynaya, warka cadde, soo maydaan karan. Marka ninkan waxaa laga yaabaa.
Sabab jirta darteed in lagu xidhay. Waayo Ilka Casaa posti uu soo dhigay wuxuu yidhi: "Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay si sharaf leh ay usii deyso, xorriyaddiisa ugu soo celiso Maxamed Kaadheeri." Soo meydaan garan. Aniguna codsigan aanu xoojinaynaa. Waxaanu leenahay in dowladda Somaliland sharafta iyo milgaha leh ee runtii shicibkeeda iyo ummaddeeda jecel, ee runtii dulmiga iyo dhibaatada neceb, inay iska sii dayso weliba si naxariis leh. Waxaan ugu codsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda qaranka ee maamuuska iyo sharafta iyo karaamada badan, ee ugu horeeyo jananka ciidanka booliska, Generaal Maxamed Ismaaciil Saqadhi Jano Gale. Aad baan ugu codsanaynaa inuu sii daayo. Waan ku ogahay inuu yahay nin karameed, inuu yahay nin runtii 100% u firfircoon bulshaweynta iyo shicibka iyo masaakiinta u fudud, oo intuu nin fanaan dhegeyso in wuxuu yahay waa jananka keliya ee intuu suuqiisa ama bulshadiisa dhex galo, shicibkiisa bid bay bid u wareysta: maxaa kugu dhacaa, axwaashaadu waa sidee, miyaa lagu dhibaa, boolisku miyaa ku dhawaan? Waa nin kasta u wareysanaya. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu fanaanka iska sii daayo. Aadna beesha caalamka imika indhaha ay ugu haysa Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha caalamka waxaan leeyahay waxay ka aaminsan tahay inay Somaliland tahay meel dimuqraadiyadu shaqeyso, meel aan xoriyatul qowlka uu shaqeeyo, meel aan laysku haysan, waxaasoo dhan ayay ka aaminsan tahay. Marka haddii laakiin la yidhaahdo qofkii imaadaba waa la xidhay, taa micnaheedu waxa weeye meesha xoriyatul qowl ayaan jirin iyo sidoo kale dimuqraadiyad baan jirin. Marka intay beesha caalamku si yaroo negative ay yacni aragti in noocaasi ay ku eegi lahayd, waxaan ka codsanayaa inay fanaankaas iska sii dayso. Aadna waan usoo dhaweynayaa inay sii dayso runtii, maadaama uu yahay fanaan aan anigu taageero shakhsiyan. Fanaaninta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaana runtii waxay fanaanin u yihiin ummadweynta Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo adduunka ay ka joogaan, sababtaa waxay ku heesayaan afka Soomaaliga ku heesayaan. Inta afka Soomaaliga ku hadasho dhanna fanaan bay u yihiin. Been idiin sheegi maayo, ka Bay joogay, ka Boqol joogay, ka Jabuuti joogay, ka dowladdeeganka Soomaaliyeed jooga iyo ka Hargeysa, ka Burco, ka Boorama joogaba, intaba fanaan bay yihiin, sababtoo ah luqadoodii buu ku heesaya. Inuu qof kasta ama taageerayaashiisa uu qanciyana xaq buu u leeyahay markaynu xoriyatul qowlka ka sheekeynayno. Soo meedaan karin. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecna mawduucaygan inaan ku dheeraado. Iyo waxaan idinka codsanaya halkaan mar haddii aad soo gaadheen inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisa aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Runtii dad badan baa odhanaya xadhig baad ka baqaysaa. Ha, xadhig waan ka baqaa. Aad baad mahadsantihiin.